Doona ninka iyo naagta isqabaa dee miyaana iska warhaynin oo naagtu miyaanay u sheegin meesha ku maqantay xilligan ay shantii habeen subaxnimo ay timid?
Dee maya ee bismillahi subxaan Allah amaa shirkun walaalo, bismillahi subxaan Allah, way isku warhayn jireenoo way sumaan jireenoo dee, laakiin sababtan walaala naagihii caruurihii ay odhanayaan nimankii aroosyaanu qabanaynaa sii joog guryihii nimankii iska sii fadhfadhiyayaan maaha aroos baan qabanaya.
Haye. Shantii
Saaxiibaday baa ila balantay.
shantii subaxnimo Xagee ka timid shantii markaa?
Dee shantii aroos baan ka imay odhanaysaa hadday doonto, xaflad bay odhanaysaa hadday doonto, aniga saaxiibadahay baa feesteynayna odhanaysaa hadday doonto.
Haye.
Soo kuwa nimanka guri fadhiidka noqday guryihi fadhfadhiya, naag ninkeedii ku tiri waa caruurta sii hayuu baxday oo suuqa aaday oo tiri aroos baan qabanayaa oo niman iyo naaga meel ay ka niikinayaan baan kasoo niikinayaayo u ogolaadayoo tiri baadhi to baadhi baan aniga saaxiibaday soo ciyaaraynaayo oo soo niikinaynayo sii hay caruurtii oo iska sii fadhiyayo. Way ku dhacaysaa tan oo kale, way ku dhacaysaa walaal. Maxaa kugu dhacay?
Gabadh shantii subaxnimo timid gurigeedii, odaygiina uu sii hurday, meeshay ku maqnayd baynu iyanu isla ogaanaynaa. Marka miyaanay gurigaagii ahay shantan habeen naag shanta habeennimo maqani xagay ku maqnayd markaa? Ninkan uusigiisaa meel kale ka baxay nabadoon ha
Ka baxaya cabsi.
Ha.
Waa normal.
Ha, naag shantii subaxnimo.
Isagana waxaynu ugu yeedhaynaa nooc kale.
Ya.
Isagana magac kale aynu u bixinaynaaba dee ninka ogolaaday waxaa.
Ha, waa fataal wey isaguna.
Waa fataal wallahi.
Ha, naagta shantii subaxnimo guriga igu timid een ana sii seexday ee aan ii sheegin meeshay ku maqnayd. Allah no, waxaasi waxa weeye.
Anoo naagi baa ka xanaaqan naagta ninka naagtiisa ay tidhaahdo war carruurta sii haya aroosyada qabato. Deedna meelaha soo niikisa, wallaahi anoo naagaa ka xanaaqa oo idhahdo waxan dhandhaankan aynu israacna waa caadi, eeg aroos baynu wada qabanaynaa, waynu israacaynaa, halkaasaa laynaga soo wada casuumay, meel baynu wada tegaynaa, laakiin hore madaxaan soo furanayaa, waan soo niikinayaa, toddoba dhalo cadaraan isku sii jebinayaa, oday kaloo meel ka niikinaya, shafka shafka usoo saarayaa, war dee carruurta sii hay, waxaas wax soconaya suurtagala nin rag ilaah baan ku dhaariya baladaan ku weydiiya maxkamadda waxaas.
Ha, rag ma jiraan, waa lagu jabay meesha. Bismillaahi araxmaan. Wataa xalin waa habeen oo dhan baa jaas lagu maqeeyey oo kalaabiya la wada tegaya, shantii subaxnimo la imanaya meesha. Meesha ma hotel baa markaa loo soo seexa tago guryuhu miyaanay caruura joogin?
Faaraxo, waxaan kaa arkay waa waxa i tustay adaa isii daaya walaal gacali, waxba ha kharaarin.
Topic ha furmo, ha.
Cabdiraxmaan, waxba dhiiguyuu kugu karin walaal gacaligii in aan shantii subaxnimo soo galo adaa sababay, sababaa sababay ragga Soomaalida xooleebo badan ma aragtay walaal gacaliga? Runta haddii laga hadlo, ayagaa isku keena, ayagaa dayuusnimada kowka ah, ayagaa fataala. Intuu telefoon qaatay wuxuu ku leeyahay shantii bay socotaa. Asagu shanta markay soconaysa xaguu jiray? Macaws buu Daaqay miyuusan nin ragga Ilaahay ka dhigin?
Xaguu jiray? Ya, xaguu jiray dee? Malaha gurigiisu joogay malaha mooye.
Oo dee shantii markay usoo hoyanaysay ina adeer nooceebuu ragga ahaa. Marka naagta markay ninka waxa ka aragto unbay wax samaysaa, moogtaha? Ninka markay aragto daciif inuu yahay, diyuus inuu yahay, fataal inuu yahay, unbay levelka inay 5 o'clock in the morning soo hoyato asaga unbay ka aragtay. Ilaah baana dilaye. Haddii kale kabaha iyo dacaskaba intay afka ku qaatay ilaahay ogayo baayo ninkaygii, gurigaygii, ilmahaygii.
Thenna waan yara yaabay, waxaan si shaqo dee office ama dhakhtar ha ahaato ama dee xiliyada dambe shaqooyinka xitaa la shaqeeyo, shanta lagama soo baxo, 7da subaxnimaa laga soo baxaa. Su-aasha halkaa iska weydiiyey, dabeetana inanta Yaasmiin oo dadkii difaacayaan oo kommentiyaal fiican soo qorayaan ba dabagalay. Waxaan tegay, waxaan arkay sidaa sheegaysa dukaanka ay furatay ay sheegayso. Haddaba qofka xinaha mariya marmarka qaarkood saacaduhu ma ka habsaami karaan? Haa, meeshii matalan tusaale oo kale anagoo aroos ban ayaan dhaweyd ulahayn inan xina noo marisaan dalbanay. Way noo timaaday, dee tiradii loogu talagalay, dumarkii loogu talagalay iyo meeshii xinaha lagu marsanayay dad ka badan baa yimaaday, oo inanta iyadoo xilli damba oo indhaha laysku ayago annaka eegii xitaa aan islahayn waxaa 12-kaba xinihiinu waa dhammaanayaaba, waxaan ugu qaadatay 2dii habeenimo inaan xinihiina loo mariyo, dad kalena markaasay soo socdeen. Marka qofkana lacagtu macaansanaya, shanta way ku gaari kartaa haddii qof xina marinayso, weliba xiliyada oroosyada iyo xafladuhu jiraan. Taa markaan ka baxo halka shaqada iyo dee ina bacda dani itman dani weynba gabadhan muxsanadaan geenin, ninkeeda ay maraya. Ninkeedu waxaanu raali ka ahayn iyada lafteedu inay ku dhaqaaqdo ma ahayn. Xilli dambe ma ogoli inaad shaqaysatid hadduu ku yiraahdo oo u diido.
Dee inay maqashay ahayd inay guriga ka
Haba shaqaysatee meeshay ku maqan tahay ninkeeda inay ogeysiisa miyaan ahay?
Wallaahi walaala, dadka qaar marmar marka lagu yirahdo saacadda xinaan tegaya, xil goormaad soo noqonaysaa, ee saacadda sheegto, tirahdo example oo kale 12-kaba waan soo dhamaynaya, waan imanayaa, ay xilligii xilli ka badan wixii qaataan, waxa fiican dee way soo wactamaan. Hadda easy way telefoonaa jira, waa la iswici karaa. Dee telefoonadii ragga qaarna way maseer badan yihiin oo gebigooduba markaasay isxiraan, iyagoo ogba naagtii halka joogto ayaa hadday doonaan isxiraan, badhag dhabar yar baa ku xirmadaba, hadday doonaan baaka kuma furan, hadday doonaan huf huf sida ninkaasoo kale. Welibana waxaa cadcadkeeya, waxa carabaha kusoo koray ummadahaas balaaya u khakhaayirta meelay ka khaayirka ka keenan garamayne marka inaad
Iyagu ma reexa marka cadcadkaa labadooduba?
Haa, inantana waa inan haade adiga arka quruxdeeda, maasha Allah, beautiful weyn gabadho, aad bay qurux badan tahay, ilaah barakee.
Ninkuna isaguna waa reexa.
Ninkuna waa kan sawirkan dee aad aragtida, cadcadkii weeyaan, siday u hadlayeen, languagekooda xitaa arag. Waa qoladii sambuusa aad u bixisan, team sambuusa adniga.
Sambuuskan ah.
Marka iyakana xinaha iyo waxaa macmacaan iyo decorationka iyo waxaa ku fiican. Marka maseerkana way leeyihiin, maadaama dee ma aqaani ma carab bay asalkooda kasoo jeedaan. Marka inantan meel aan u raaco oo aan dee ku sheego ina wax qaldan samaysan, dee ninkaa dee caraysan mooyaane garan maayo. Marka falanqada markii hore inanta waan ka xanaaqay, waxaan sir been bay ninka u sheegaysaa, shanta shaqo lagama soo baxo. Dee waxaan arkay inay gabadh xidhnaa marisa tahay oo dukaan leedahay, dukaan furatay oo
Dee dukaanka sawtan nin la socota ee nin walaalkaya lacag iska kay siinayo, sanadii la shaqaynayo, uu ka soo baxayo oo daaw hayo, sidee wax u jiraan? Marka ninkan ay hoosta ku wadataa muxuu ahaa marka ay iska wadwadatay?
Dee ninkan walaalkay ay leedahay, horta dadku markay wada horta bani aadamku Khadiija radiallahu canhu bay u shaqaysan jirtay, dee nebiga shaqays ku barteen. Ma aha qof kastaba qof la shaqaysanayo inuu wax xum la sameynayo. Macnuhu ma aha gacan yar buu noqon karaa, wuu la shaqay karaa. Sidaa sheegtay ay sheegayso, qof fiican waa la heli karaa, laakiin dee meesha waxaa yaala ninkeedu haddoonu ninkan raali ka ahayn, ragga qaarna dee waxaa jira beri nin lugta iska jaray, aan kuu warame. Waxaa la yidhi habeenkii buu toosay oo wax lug buu lugihii tiriyo, lug baa u dheeraatay. Wuxuu ku waashinaa lugtan yaa leh, waa lugte lugtan yaa leh. Aakhirkii halka midii agta ale xabxab iyo wax ku cunayay, intaanu sii soxon buu soo qaaday, dhag mididii buu lugtii ku jaray. Mar dambe uu xanuunkii dareemay inay lugtiisa tahay. Marka walaalo, dee ragga waxbaa jira qaarkood loo khakhaayiro. Waxaan oran lahaa
Dumarka qaar ragga qaar waxba u khaakhayro mararka qaar, dumarka qaarna marmar bay hoosta naqnaqtaayo, dee meel kale iska galaa.
Dee taasuna waxaa Ilaahay subxaana watacaala shirkooda hanaga qabtay. Kolley iyakuna way jiraan dumarka dunuubta jecel. Kuwaasna dee waxa weeye ninku inuu ama iska furo, hadduu ninku wiswiska u badan yahayna gabadha ka wiswiso, isagoo ceebeen oo fadaxadeen, inuu iska furaa fiican oo iska eriyo. Laakiin maanta oo dhan dee inuu dee marba yidhahdo eega wataa, ma dadka imka haddaan anaku aragnay miyaan u garnaqaynaa, miyaan ku oranaynaa deysana, miyaan ku oranaynaa fariiso? Hadday naagtu naag waalano xumo, macdankeedu xum yahay oo naag dee walciyaadu billaah faasiqada.
Naagtu horta surwaal bay xidhan tahay. Naagtu hadday surwaal xidhan tahayna waaba dee wax kalaa jira. Dee naagta barida saa uruxaysa cidnaba daynaysa, eeg malaag rudun haynu isku sheegna dad.
Yaasmiin, maanta waa la karbaashay. Ma inaadar anigu shakhsiyan saan kuu sheegay hore caarka oo necab inaan ku degdego. Laakiin hadday dee waxa weeyaan halkan waxay maraysa nasaaix. Nasiixadana waxa weeyaan hadduu ninkanu naagtan u arko inay zaaniya tahay, naag fiican ahayn, de waxa fiican inuu iska furo isaga furniinta ama imsaaku bimacruuf wa tasriixu biixsaan. Laakiin inuu yidhaahdo bal eega waatan, waar eega ee waatan saacadan bay soo gashay uu dee wax la qabanaya qof keebaa halkaa fadhiya maanta waxu qaban karaa? Oo naagtaas hadday zaaniya tahay wuxuu ku oran karaa inaa shariifad noqo nobody. Marka waxa weeyaan danihiisu usoo duubaya, la buuqaya, ama caruurtaas edeb ha ku hayo, naagtu waxay doonaysaa ha samayso ama iska furaan.
Horta yaan lagu degdegin hablaha muxsanaadka, because lama oga, waa inaad
Maxaa muxsina shantii subaxnimo xagee ka timid? Maxaa muxsina?
Bal sug, bal sug.
Shanta subaxnimo Warwareegaa.
Maxkamad. Sug, sug, maxkamadow, buurka adkayso, waa lagaa fikri doona daawanaa karaa. Horta waa inaad haysaa qofku inuu sinaysto, waxaad ku cadaynaysaa afar markhaati waa inaad keentaa.
Sine kama haynaan hadalla. Shantii subaxnimo qofka guriga imanaya ee aan ninkeediina u sheegin meel ay ku maqnayd xagee ka timid?
Balno aan kuu kaadiyo, sug, sug yar. Horta sheekadan xinada waa run, aniga annakadana nagu dhacday. Markaan maxay toolay iidkii ay ahayd, waxaan kuri afar hablood baan gurigooda gurigeyga wada joogay. Inantu waxay naga tagtay 4ta subaxnimo ay naga tagtay, 4 o'clock bay wallahi bilahi naga tagtay, ka waran dee. Laakiin ninkeedu nin maskax leh oo caqli leh buu ahaa, oo u sheegtay, waxay ku tiri dee hablihii maxay tiri afar iyo weliba laba hablood oo ciyaalan oo aan ku darsanay, lix hablood baan u marinayaa. Waxaan kuri sagaalki waxay noo bilowday sagaalki ilaa iyo afartiina noo waday gaariga annaga ku kaxaynay inanta. Marka Dhici kartaa xinaha ta xinaha aroosyada ha noqoto, ciidaha ha noqoto, maray maxay tiri faamiligu xaflad leeyihiin ha noqoto. Qof marka gabadh qura lasoo kaxaysto, xinaha way noqon kartaa inay saddexda, shanta iyo afartaba keento. Gabadhana ninkii ma u sheegtay oo ma ku tiri maxay tiri xinaa marsanaya, marinaya, howl baan hayo, shaqaan ku jira? Taasi maxay toolay labadoodunbaa isla og, umay sheeginoo way ka aamusto, way ka dhacdo, maxay toolay shantiiba iska gashay. Taana labadoodunbaa isla og, inaku damidaan ognahay maaha. Laakiin tan xinaha ah annaku dumara og, guddigan halkaas waan wada joognaa, inay dhici karto oo marka aroosyada, marka xafladaha ina guri lagu wada iman karo oo qofkaas gabadha weliba xinaha si wacan u taqaana, weliba dadkan hadday cadcad yihiin si wacan u taqaana ina maxay toolay xinaha mariso. Marka maxay toolay laga yaabaa inay taasi dhacdo, laakiin labada qof qisadooda war ma hayo. Inantana maxay toolay hadalkeeda maqlayay, isagana waxaan ka arkay nin iska jalis unbaa ka arkaya. Marka anigu ma malaynayo inay inantaasi wax dambe ku dhacda. Waxay ahayd inay u sheegto, laga yaabaana inay u sheegtay. Maxay tole ninkana inuu wiswaas ku furan yahay.
Nin bay hoosta ku wadatay sawkan yidhi oo ay iska
Walaalow, maxkamadda ma qabo gabadha ninka.
Bal proof ma hayaa?
Baa nahay.
Sawtan afkeeda ka sheegaysa nin inuu caawiyayo dhibaatadeeda u sheegatay, sawtan sheegaysa afkeeda iyadaba ka sheegaysa.
Dee soma aniguba maxkamaddu haddaan kuu sheegto kudha walaalow dhib baa haysto, kaba soo qaad tusaale, that means inaan wax isnaga dhexee karaan, miyaanan dad walaala oo wax isku sheegan karan oo kuu sheegan karan dhibaato miyaanan jiri karin?
Haye, marmar baa dee Laga yaabaa inay wax nagu kacaan, ile waa tan surwaal bay xidhatood markaadna hormarmarto sow eeg, ilaa rag baanu nahay.
Walaalow, rag oo dhan bahala ma aha. Rag wanaagsan baa dunidana soo marana caawiya oo wanaagsan oo waxaan kuri dunida iyo rag xun baa jirta. Haddaad walaal mee qurbaa joogtid ood qof bilaadan aad u sheegatid dhibaatadaada, kugu yidhi walaalay shaqada meesha shaqada ka shaqayso, that's means inay dad xun yihiin. Bal adigu ma inanti kaste kuusoo caawinimo doysataba maxay tolma dhiqdhiqdaa kugu kacaysa? Wanigoo raggu saa uma wada xuma. Ninkana anigu waxaan aaminsanahay inuu yahay nin maxay tole iska isku khaqaayiro, iska jaraysa, jacayl waaliya iskaga dhacay, dhibaato badan haysto. Inantana uu ka khaldan yahay baan anigu aaminsanahay intaan arko dee intaan arko.
Malaagta shantii subaxnimo socota abuu ka qalday.
Anigu ilaa Walaalay, shanta shanta anaa kula 9-ka ilaa iyo 4-ta habeenimo anagay noo shaqaynaysaan kuuri gabadh maxkamadda taas anaa kugu akideynaya hablaha
Taagna horta hore maxkamadda mana wareysatid, annagaa naqaana.
Ma ciid bay ahayd markaa Imika ma ciid baa marka aduu ciidaad ka hadlaysaa hadda ma ciid
xinaha marsada.
Wax yar anaa
baa?
Walaalow, xaflad sooma dhici karto. Xaflad anaa kule xitaa xaflad inan aan tagnay, xaflad yar oo maxay tole maalintii labaad xaflad lagu dhigayo, inan yaroo aan u samaysanayna xaflad. Walaahi bilaahi wuxuu kuri hablaha meekaabka marsaday iyo hablaha maxay tole xinaa inantii xinaa. Waxaan guri ani guriga walaalkay waxaan kuri waxaan ka tagnay 3-dii habeenimaan guriga ka tagnay. Inantiina ay ka tagtoona soo qaaday oo gabadha walaalkayna soo qaaday. Marka way dhici kartaa.
Dembigana ma fiicno. Gabadhan gabar shaqaysato oo karti badan waaye, saddex ciyaale iyo isaga u dhalan iyo laba isaga u dhashay haysataa. Ninkan waa nin xun, waa masiiroow, waa nin dhibaato badan, daris baa nahay.
Sideed ku ogaatay inuu xun yahay?
Cilaankay marisaa hadda. Cilaanka waxaa la keenay cilaanka way kala tageen, anaa kuusoo wado.
Sideed ku ogaatay?
Cilaanka hadda waxaa la keenay cilaanka in la dhaho xina night. So, London aad baa looga samaystaa hadda. Gabadha xina night loo sameyn maba jirtaba. Dumar oo dhan boqol iskugu imaanayo guriga gabadha ama meel yaroo la kareeyey, xinaa loo mariyaa. Gabadhan waa gabar shaqaysato, ninka waa mashaqaysato, masiiro oo xun. Videogana video mar hore u ahaa gabadhan, mar hore weeye videogan, hadda ma aha. Hadda New Yearka muxuu ku sameeyey mataqaanaan? Intay ciyaal u dhalay iyo labadeeda
New Yearku hay noo dambeeye shantii hadday isqabeen.
wuu dilay hadda. Hadda New Yearka wuu dilay oo gabadhii social buu ku diray.
Mayada?
Haa.
Dee way fadhiisan weyda oo shantii naag imanaysa, dee waa gacanta baa kaaga dhacaysa, sax wey.
Walaal, mar hadda iyada soo shaqaysanaysa ma shaqaystee. Qofka hadduu target leeyahay wuu shaqaysanaya. Gabadhan gabadh target la wey, ilmaha Soomaaliya ka jira saddexay dhashay way keensatay. Stonebridge bay meel waxay ku cilaan ku marin jirtay. Hadda calaaya xaasi ninkii ninkan nimanka Soomaalida waxay yaqaanaan gabdhaha unbaa wixii xunba lehe inay gabadha markay arkaan inay abuuskooda diiday ay xukum yani ay furaan. Qof baa iska samro islo iskaga tag. Nimanna way ceebaystaan. Inta waxaa u badan nimanka gabdhaha ceebaysto. Videogan waa intay isqabeen, waana long time.
Sideed ku ogaatay inuu videogan mar hore tahay?
Daris baan nahay, soo kuma lihi.
Aduu dariska markaa ma guri baad kula noolay?
Guri kulama nooleelan, waa isnaqaanaa, waa laismaqlayaa. Daris baan Walaalo, daris baana, ayadaa is aragnaa, waa la sheekaystaa, dadka dariskaa way is yaqaanaan.
Si daaqadaad ka dhegaysataa? Waay.
Walaalo, marka maxkamadow, gabadhan wiilka wuu furay, New Yearkiina wejiga dhan buu ka tumay.
Iyada?
Ayagoo isqabin buu tumay, haa.
Yaa kuu sheegay?
Dee soomaana arag iyadoo wejiga barar.
Sawiradeeda way soo dhigtaa.
Maya, aniga waan naqaanaa wejiga iyagoo barar, sawiradeeda wejiga iyagoo bararsan baanu aragno. Maxaa kugu dhacay? Waxay tahay ilmihii markaan ka doontuu feer ugu bilaabay tiri.
Waay.
Marka nimanka Soomaalida gabdhaha Way caybaystaan ceebtana. Anigoo naag ah ma awoodin on my wife inaan soo dhigo video ka duubo. Waa la hadli lahaa, laakiin video aan balku lasoo dhigaya gabadhiyo dharka iska bixinayso, shaqo ka timid, haddii meeshay rabtaa ka timaadaba kama soo qaad, laakiin
Sidee meeshay doonta uga imanay kartaa? Nin baaba qabee.
Okay, adiga haddaa nin tahay oo wax kaa laalaadaan, on your wife ma social media soo dhigaysaa?
Dhegeyso, eeg.
Mas-uuliyad buuba Ilaahay ku saaro.
Gabadha yaa ka mas-uula? Ninku sow kama mas-uulo oo isagu ma guursan gabadha?
War waxaan hadda nimankan dirac surwaalka iska qabaan.
Wuu shaqaysan Waayin oo orodoo shaqa
Bal isugu hadda hadduu shaqaysan waaye, yaa keena gabadha? Imuun isagu keenun iyuu keen.
Dee wuu u dacwooda, laakiin iyadana ilmaheeda u dacwoota. Way shaqaysataa, dhar bay dhinaca ka gataa, dhar bay gadaa, waxay cilaan bay marisaa, maqaayad bay furatay. Gabar fiican oo ehel diida qofka bini'aadanka ah, gabar iska afgaaban weeyo, asturan. Ninkaana waa narcissistic.
Ha, waa saacaddii narcissistiga iyo abuse ka bilaabmay. Sheekaad intaad saa kalaabiyada iyo niikiska ku wada waalataa ayaad guryaha 5ta subaxnimo imanaysaan. Meeshu ma kalaab baa markaa? Ma hotel loo soo seexa tagaa?
Walaal, cilaan hadday marinaysa ka waran?
Ya.
Xina cinaad xina night baa jira ee 20 dumar u marinaysa gabadha ka waran?
20 ila waa 20 kan shanta laga soo baxaya, waa 20 unsigiisii baa ninkan meel kale ka baxayay. Ninkan naag 5tii subaxnimo guriga kuugu timid oo aan kuu sheegin meeshay ka timid, meeshu ma markaa ma hotel ay usoo seexa tegaysaa? Bal eeg, naag dhan oo waa lay qabaale oo kule 5tii subaxnimo gurigii tuugnimo kusoo gelaysa, waa qiyaamihii wey oo iminka dumarkana ay taageersan yihiin. Waxaas waa waxyaabaha reeraha burburiyey oo kale ka mid. Hadhowna waxaa lagu leeyahay Faarax baa na xumeeyey. Sawdigan habeenkii oo dhan kalaabyada kasoo jaasayey, xageed ku maqlay shanta?
Horta qofka biniaadanka in la judge gareeyo waa khalad. Aniga gabadhan ii sheegeen all her story, storygeedoo dhan waa soo dhegeystay. Saaka ugu dambaysa midaan dhegeysanay.
Xageed ka dhegeysatay?
Dee ii sheegeen TikTokeeda jirtaa, haddii la galo waad arkaysaa, adii laftirka haddaa gasho waa arkee. Gabadhan kuwii baan u geeyey, kabacdi cunugii uu bilaabay inuu igu caayo. Fiiri, cunugii baa hooyadiisa soo wacday, wuu soo wacay, wuxuu dhahay iga soo doon, gurigan ma joogay. Gabadhii wiil bay u dirtay, weliba waxay tiri habeenbar waay walaalo ii doon. Wiilkii wuu diiday. Wiilkii meeshii kamuu dhaqaaqin, iyadiyaa soo baxday. Meeshii markay timi, cunugii hortiisii beefeer uu ku dhuftay wejiga. Gabadhan gurigeeda iskaga noqotay. Hadda fiiriya, xataa booliis.
Hadduu Feedhe sow ninkeedii ma ahayn? Hadduu feedh ku dhuftay sow ninkeedii ma
Markaas waa la kala tegay, saaxiib. Ninkan meeluu degan yahay, iyadana meelay degan tahay. Ilmaha ii keen uu dhahay.
Muxuu u feedhay markaa?
Ilmaha ka dhexeeye. Dee wuxuu feeray waa masayr. Ninkan waa masayr row, waana nin xanuunsan, runta idiin sheega.
Masruwaal bay xidhnayd.
War dabagaaba xataa hadday xiran tahay, gacantiisa suu saari kara naag suu dumar uu gacantiisa u saari kara, maxaa khaldan?
Dee waa qalad. Isagu ninkeedii maaha, waa romantic baa laga yaaba.
Maya, way kala tageen. Way kala tageen. There is nothing calling romantic. Qof ay kala tageen waa ilmo ka dhaxeeyo iyo respect. Inuu gacan saaro waa khalad oo meel cidlaa. Weliba booliis may ugu yeerin, gurigeedii aaday, isagaa booliis ugu yeer. Hadda firi, booliiskii markay iyadii u yimaadeen, araggeeday arkeen wejigeeda oo dhiigayo, iyadii baba la carar, dhakhtar la aaday. Sheekada anaa soo dhegeysta gabadhan. Dadkaanse weliba raggaa noocan oo qoladan aad bay u masayr badan yihiin.
Qoladan waa kuwee?
Waa reer Xamarka, nimankooda hooskooday ka carara, hooskoodii.
Dumarkooguna?
Dumarkooda waa masaakiin markii reality laga hadlo, oo guryahooda dhaqda ee niman meesha kuma hayaan. Reality laga hadla, anaa daris la'aan.
Meesha reer Xamarku wiilal wanaagsan bay leeyihiin, dumar baanay ku hayn meesha.
Dhegayso.
Ah, ma fadhiisanayaan.
Ninkan marka gabadha way ka tagtay, waa run. Wiil bay u yeeratay, sababta meel uu isaga u furnaa buu meel ka siiyey, uu ku canaadiyey. Kabacdi wiil wareysatay, ninkii way kala tageen, meelay furatay qaraar awgii. Hadda fiiri, buu u feeray.